Sidaa aawadeed wuxuu rabaa inuu sheekhu halkaa kaaga talmiixiyo in ballantaas lala galay ay ahayd caynkaa. Saddexdaas ballamood oo kala dambeeya ayaa jira. Wuxuu leeyahay wa bacda haada, intaa ka gadaale muqumanaha ya rusulahu rusushiisuu qad arsala soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ballankaa wixii ka dambeeyey rusushiisii buu soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo maxaa la yidhahdaa rusushina ay ka mid yihiin ilmo aadan un, ayagoo ku markhaati kacahayo oo xasuusinayo wixii ay shalay toole ballanta ay kusoo qaadeen. Lahum iyagu usoo diray. Wa bilxaqi xaq muxuu yidhi haa walkitaaba kitaabkiina bilxaqi xaq buu anzala kusoo dejiyey. Saa u kala hormaray kitaabkiina hee xaqnimo ayuu kusoo dejiyey. Yani taqadumka noocaas iyo kala horumarintaas waxaa keenahayo waa maxay? Yani daruurada keenaysa inaan saas iyada aan dhahay oo indhahana wa bacdu intaa ka gadaale, wa bacdu wa bacda haada intaa ka gadaala dheh, arsala waa diray rusulahu ama qad arsala waa diray rusulahu rusushiisii lahum ayuu usoo diray, khaliiqadii usoo diray. Oo muxuu usoo diray? Walkitaaba kitaabkiina bilxaqi xaq buu anzala kusoo dejiyey wey, oo likay sabab buu usoo diray yudakiruuhum ay u xasuusiyaan bidalcahdi ballanka isaga say u xasuusiyaan ayaa loo soo diray rusushiina, oo wayundiruuhum ay ugu digaan, wayubashiruuhum ayna ugu bishaareeyaan ayaa maxaa la yidhaahdaa loo soo diray rusushii. Sababku waa maxay? Kay laa yakuuna, kay si aysan, kay si laa yakuuna aysan u ahaanin xujatun xujo linnaasi dadka aysan ugu ahaanin, bal iska daa inay xujo helaane, lilaahi alla ayay u sugan tahay aclaa xuja, xujatii ugu sarraysay, caza qaalib ahayo wajalla weynaaye. Oo muxuu leeyahay? Qul lilaahi alxujatu albaaliqa ayuu rabaa meesha iyada ah uu rabbi maxaa la yidhahda isha uu kaaga tilmaamo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi faman yusadiquhum qofkii rumeeyaa, faman yusadiquhum waa rusushii, bilaa shiqaaqin, bilaa shiqaaqin beenin la-aan iyo la dhinactan la-aan, faqad xaqiiqeha wafaa waa oofiyey bidaalika kaasu almithaaqi ballantii buu oofiyey. Qofkii rumeeya rusushii isagoonan beeninin aanan khilaafin ballankii hore ee Rabbi uu ka qaaday ayuu maxaa dhacay? Wuu oofiyey buu leeyahay. Kuwaasna waa inta yar oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yacni jinkii insiga kaga hanuuniyey oo uu kaga maarata tawfiiqiyey inay risaaladii qaataan. Laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo waa Ilaahay addoommadiisii, waa Ilaahay ciidankiisii, waa dadkii qalabada la siiyey, waa dadkii mansuuriinta ahaa adduunkii aakhirada oo liibaanahayay aakhirana. Marka wuxuu leeyahay fadaaka kaasu maya, wadaaka kaasu naajin mid badbaadaya weeye min cadaabi annaari. Kii sidaa yeelo oo ballantaas iyada a fuliyey wuxuu ka badbaadayaa cadaabkii naarta ayuu ka badbaadayaa. Wadaalika kaasuna alwaarisu kii dhexlayay weeye cuqba daari, daarta ciribteeda kii dhexlayay weeye, kii dhexlayay ciribta daarta kaasun weeye buu yidhi. Oo dadka noocaasa waa dadka risaalada qaato Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalna bihi rusulana fasawfa yaclamuun waman acrada can dikri, kuwa kayrkooda kuwii ahana noocaasa loola tacaamulay, noocaas ayaa loola dhaqmay. Rabbi wuxuu leeyahay marka mualifku waman qofkii kadaba beeneeya bihim rusushii iyo wa bilkitaabi kitaabkii, waman bihim wabilkitaabi kadaba walaazama alicraada canhu waliba fadaka naaqidun kila alcahdayni mustawjibun lilkhazyi fi daarayn buu yidhi. Waman qofkii buu yidhi kadabaa beeneeya bihim rusushii iyo wabilkitaabi kitaabkii, aladiina kadabuu bilkitaab wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun, waa ogaan doona buu yidhi Rabbi subxana wa tacala ku dhacda. Oo walaazama laazima alicraada jeedsiga laga jeedsanayo rusushii iyo kutubtoodii, ama alicraada jeedsiga canhu laga jeedsanayo kitaabkii ama rasuulkii laga jeedsanayo, amabase iyo waliba diidmo laazima, fadaaka kaasuna Naaqidun mid buriyey weeye kilal cahdayni, labadii ballanba, labadii ballamoodba, oo mid u ahayd tii laga qaaday Rabbi ka qaaday, midna ay ahayd midii rususha, labadaba waa buriyey buu yidhi. Mustawjibun wuxuu waajibsanayaa lilkhizyi, hoog buu waajibsanayaa buu yidhi, fi daarayni, labada daarood ayuu hoog ku waajibsanayaa buu yidhi. Oo hooggaas waa maxay? Waa midka loo ballan qaaday kuwa waxa weeye aanan ajiibin, waxa weeye ii sheeg, risaaladii lala soo diray rususha. Waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, yacni haddii adduunka oo dhan la siiyo iyo wax lagu daray si ay isugu furtaan, iskumaysan furan lahayn. Ulaa'ika lahum suu lxisaabi, ulaa'ika lahum suu lxisaabi wama'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Saas daraaddeed waxaa uun liibaanaya dadka qaatay buu leeyahay ballantaas oofinteeda, oo markii la soo xasuusiyey ballankaas ay galeen rususha ka yeelay, u hoggaansamay iyagoo la dhinactamay. Anoo kaashanaya raadin raalli ah bihi kuwa Rabbi, mudabbiran inuu yahay maamule, muciinan iyo kaalmeeye iigu yahay waxaanan ku guda jiro. Walxamdu mahadu lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, kamaa sidii hadaana uu nagu hanuuniyey ilaa sabiili alxaqi, waddada xaqa, wajtabaana uu noo doortay. Axmadu waa mahadinahayaa mahadin cusub, subxaanahu xumaate ka hufnaayo, wa ashkuru, waan ku shukrinayaa. Wa min masaawi camali, camalkayga kiisa xunna, astakfiruhu, dembi dhaaf baan ka weydiisan. Wa astaciinuhu, waa kaalmaysanayaa, calaa nayli ridaa, gaaritaanka raalli ahaanshahan uma weydiisanaya. Wa astamidu, waa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dheerayn dalbayaa, lutfahu, lutfigiisa inuu ii ziyaadiyo, ii kordhiyo, ama waa ziyaade iyo kordhin dalbayaa, lutfahu, lutfigiisa iyo turitaankiisa, fiima qadaa, wixii isagu jaangooyey Rabbi subxana wa tacala ii xukumay. Wabacdu, intaa ka gadaale, inii anigu bilyaqiini, inii anigu xaqiiqa ahaan, ashhadu, waan qirayaa, shahaadat alikhlaasi, shahaadadii baraxtirnaanta, anlaa yucbada, inaan la caabudin, bilxaqi, xaq aan lagu caabudin, ma'luuhun, mid la caabudo, siwa araxmaani, Allah naxariis badan aanan ahayn, man inaan la caabudin, jalla uu weynaa ka saramaray, can caybin, cayb ka saramaray, iyo wa can nuqsaanin, nuqsaan ka saramaray. Wa anna khayra khalqihi, kii ugu khayr badnaa khalqigiisa, Muxamadan ee Muxamed ahaa, man weeye jaa-anaa noola yimid, bilbayinaati, bayinaadka kii noola yimid ayaan waxa weeye, wallahu mustacaan ban. Wa ana khayra khalqihi man jaa-anaa bilbayinaati walhuda hahay. Rasuuluhu waxa weeye waa khabaru inadii wey. Rasuuluhu, rasuulkiisa, ilaa jamiici alkhalqi, makhluuqoo idin loo soo diray, binnuuri, lalana soo diray nuur iyo walhudaa, hanuun, iyo wa diin ilxaqi, diin xaqa. Sallaa ha ammaano calayhi Rabbi subxaana wa calayhi dushiisa rabbuna rabbigeen, wamajada ha sharfo, walaalu ahalkiina sidaas si lamida, iyo wasaxbu asxaabadii, iyo dawaaman si joogta ah, sarmadan oo abadi ah oo weligeed ah. Wabacdu, intaa ka gadaala, hada nadmu, nadmiga kan, fil usuuli, usuuludiinka ayuu ku saabsan yahay. Liman buuna u sugnaaday araada doonay manhaj arasuuli, manhajkii rasuulka ama waddadii rasuulka sal alla alay wasalam. Sa'alanii waxa i weydiiyey iyaahu midka kan, man baa i weydiiyey ruux laabudda ay laga maarmaan tahay lii aniga ay laga maarmaan iiga tahay min imtithaali su'lihi, inaan u hoggaansamo su-aashiisa, almumtathali ee loo hoggaansamay. Faqultu waxaan idhi, maca cajzii, caajisnimadayda oo la qabo, wa maca ishfaaqi, iyo turitaankaan uga turhaya naftayda caajiskaas iyo hawsha baaxaddeeda, muctamidan anoo cuskanahaya cala alqadiiri, kii wax walba karaya, albaaqi, jirahaya oo joogahaya weligiis, baa waxaan idhi: iclam, ogow, bianna Allaha alle jalla weynaayo wa calaa sarreeye, lam yatruk kama tegin alkhalqa khalqigii sudan, dhayal ugama tegin, iyo wahamalan, macno la'aan, bal iska daa khalaqa khalqigii uu abuuray liyacbuduuhu, inay caabudaan, wa bililaahiyati, cibaadada, yufariduuhu, inay ku kala yeelaan. Akhraja waa soo saaray, fii ma qad madaa, wixii horreeyey, min dahri Aadama, Aadam dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray, duriyatahu, ilmihiisa, kadarri, ayaga oo sidii ah waxa weeye saxarada, saxarka oo kale. Wa akhada waa qaaday alcahda, ballankii, calayhim dushooda, annahu xaaliya shaaniye laa rabba, inuusan jirin rabbi macbuudun oo la caabudo bixaqin, gar lagu caabudo, hayrahu, alla keyrkiisa. Wa bacdu, intaa ka gadaale, haadaa kanuna rusula, wa bacdu haadaa kaa ka gadaalana, rusulahu, rusushiisa ayaa qad arsala uu diray, lahum iyagu u diray, wa bilxaqi, xaq wuxuu ayuu u diray. Wuxuu yidhi wabilkitaabi kitaab, walkitaaba kitaabkiina, bilxaqi xaq buu anzala ku dejiyey. Likay sibuu saas u yeelay bida alcahdi, Ballanka isaga yudakiruuhum ay u xasuusiyaan, wayundiruuhum ay ugu digaan, oo wayubashiruuhum ugu bishaareeyaan, kay laa yakuuna si aanay u ahaanin xujatun xujo linnaasi dadka aysan ugu ahaanin, bal iska daa lilaahi Allah ayaa iska leh aclaa xuja, xujatii ugu sarraysay, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye. Faman yusadiquhum ruuxii rumeeya bilaa shiqaaqin la dhinactan la-aan iyo beenin la-aan iyo khilaaf la-aan, faqad xaqiiqiha wafaa waa oofiyey bidalika almiithaaqi ballankaa isaga ah ee Rabbi lala galay, kaasu waa oofiyey. Wadaaka kaasuna naajin waa mid badbaadayo min cadaabi nnaari, cadaabtii naarta mid ka badbaadahayo. Wadaalika kaasuna alwaarisu waa mid ka dhexlahayo cuqba daari, daarta ciribteeda ka dhexlahayo, waa jannadii weeye. Waman qofkii bihim, waman qofkii kadabaa beeniya bihim rusushii iyo bilkitaabi kitaabkii oo walaazama laazima alicraadi jeedsiga canhu laga sii jeedsanaya isaga iyo waliba yani waa maxay iyo diidmada laazima, fadaaka kaasu naaqidun mid buriyey weeye kilal cahdayni labadii ballamoodba, mustawjibun oo waajibsanaya lilkhizyi hoog waajibsanaya fi daarayni. Wallahu aclam wa aclam, jazakum Allah khayra.